Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka ee magaalada Gitega ee dalka Burundi kula hadlay macalimiinta iyo ciyaartoyda xulka da'da yar ee Soomaaliya uga qayb galaysa cayaarta kulanka kama dambaysta ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn la hadlay macalinka hogaaminaya xulka 17 jirada Soomaaliya, Macalin Salaad Xasan Faarax, waxa uuna uga hambaliyey dadaalka uu ku bixiyey in xulkan uu heerkan soo gaaro, isaga oo sidoo kalena kula dardaarmay in dadaalkiisa uu halkaas ka sii wado.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku salaamay Macalin Salaad, runtii aada iyo aadan kugu hambalyeynayaa, kuguna bogaadinayaa hawsha wanaagsan iyo magaca wanaagsan aada runtii ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aada usoo jiiday iyo dadaalka aad ka gashay in aada dhallinyaradaasi aada tababarto oo aada soo gaarsiiso meesha ay joogaan oo ah maanta ee East Africa. Marka runtii aada iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Marka waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa guul inaad kaga soo qaadaan oo runtii aada usoo hoysaan dalka, dalkiina usoo hoysaan magac wanaagsan. Ilaahay baan idinkaga baryaynaa in halkaasi guul fiican, guul wanaagsan iyo koobka aada nooga soo qaadaan. Marka dhallinyaradana nagu salaan, waa ku dhiirigelinaynaa inay si wanaagsan u cayaaraan oo iska ilaaliyaan wax alla wixii khalad ah, maxaa yeelay waxa ay hayaan magaca Soomaaliyeed iyo astaanta dalka.
Maasha Allah, aada umahadsanta madaxweyne. Waxayna aada umaqsan tahay kooxdoo dhan, ciyaartoydoo dhan, macalimiintii, maamulkii, dhammaan kabtankii, madaxweynihii, kulli waa ku maqlayaan. Taleefanka codku waa furan yahay. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta inta nagala joogta waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo karaamada iyo sharafta aad la garab taagantaho siisay ciyaartoyda kooxda qaranka. Waxaana rajaynaynaa daqiiqadihii ugu dambeeyey oon dhaqaaqi lahayn waaye inay noo noqoto insha Allahu tacaala si aan hore u qaadan lahayn oo noo dhiirigeli lahayd noona horseedi lahayd garabta inaan koobka ku guulaysano annagoo wada jirno insha Allah, annagoo og inaan matalayno Soomaaliya oo dhan, calankii jamhuuriyaddana xambaarsan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabeeyey hadalkiisa duco iyo niyadhis oo u muujiyey xulka da'dooda ay ka yartahay 17 sano jirada.
Waa idiin duceynaynaa, ummadda Soomaaliyeed kullina waa idiin duceynayaan meel kasta ay joogaan. Runtii waxaad usoo hoyn doontaan sharaf iyo karaamo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa mar kale guul yaan ka rajeynaynaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, annaguna waa idiin soo duceynanaa insha Allah in Ilahay wadanka noo
Haye, maalin wanaagsan.
Arrintaa ayaa kusoo beegmaysa xilli baraha bulshada lagu faafiyey in Madaxweyne Farmaajo uu daawashada cayaarahaasi ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, xilli dadka qaarkii ay la ildaran yihiin daadadka webiyada iyo sidoo kale fatahaadiisa oo ay qoysas badani saamaysay. Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, Muqdisho.